Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Intii ugu cusub zaaid aa idin soo dhaweynayaa, inta horey ila joogteen aad iyo aad aa umahadsantihiin. Idinkana waa idin soo dhaweynayaa. Videoga like saara, asxaabtiin la sii wadaaga. Maalmahan waa idinka maqanaa, mashquulkeygaas ka batay, hoolihiya igu farabateen, iska raali ahaada. Maanta waa dib isku soo laaban doonaa insha Allah. Waxaa jeclaa inaan soo dadaalo oo mar walbo video cusub aan idin soo sameeyo insha Allah, wayna ii suurtagali doontaa. Maanta videogeena wuxuu ka bilaaban doonaa morning ilaa iyo habeenkii, waxyaabihii aan qabanayo oo dhan aa idin soo gudbi doonaa insha Allah. Asxaabteyda, subscribe, like, share intaba garab igu siiya, idinkana igu soo dhaweeya YouTube-ka. Qof cusubaa ahay, iskana mashquul badan, hooyo cusub. Igu soo dhaweeya YouTube-ka asxaabey, like ii saar videoga please, asxaabtiina usii share gareeya. Morning noogu bilaabto, quraacda noogu bilaabanaysaa. Quraacdeena canjeero waaye maanta. Canjeerada mar walba waxaa samaystaa hadda qas hadda dub. Hoolahan hoolaha maalin walba aa sameeyo waaye. Howsha ah maalin walba hadaa video duubayo iyo haddaa duubinin waa howsha caadiga ah aa qabto aniga, sida caadiga jadwalkeyga sida uu yahay. Maalmahan mobeelkana waa iga haleysnaa, anna xoogaa waa iska xanuunsaday, mashquul dheerna waa iska galay. Adduunyo waa waxaanitood, maalinbo wax cusub aa kugu soo biiraayo. Marka haddaba kaasaa intaasaa ku mashquulsanaa, wax kale idinkagama maqneen. Aadaan idinkugu soo xiisay. Commentiga igu soo qoraa, isoo dhiirigeliya, saaboorka iskiiga jafo. Haddaba kaasahe meeshaan quraac kusoo sameynooyaa, beeraa soo sameynaya. Beerka beer aan rabaaye, jumbihiisaa kusoo daray, wax yar lee rabaa inaa shiilo, waqti badan ma u baahna maano. Beerka waa shiilayaa, basashiisii barbaroonigiisa kusoo darsanaya, intaasay ku eg tahay. Howlihiisa asigoo iska gaaban tahay. Beerka geelka markuu yahay ma jecli, arayga xataa saas ma jecli, laakiin naceeb ma u qabi, mar walba waa iska samaystaa. Waxaana fiican inaa kusii samaystaa ani aan jeclahay inaan yaanyo ku daro, soo qurqurxiyo dhadhankiisa iyo wixii dhan si isku bedelaan. Maalmaha aa daahsanahay, waqtisaas aa haynina, sidaana iskaga soo samaystaa. Canjeeradeyda soo dubtay oo soo diyaarsaday. Biyo cad mar walba maxaa iga barateen inaan biyo cad isticmaalo. Biyaha cad subaxda markaa soo kaca ku bilaabaa ilaa maca waa ka seexanaya. Biyo cad aa jeclahay inaa cabo, inkastoo maalmahan socodkeyga uu badan yahay, biyo cabitaankeygana ay yaraanayso, haddana mar walba waxaa ku dadaalaa subaxda markaa soo kacay ilaa habeenkaa ka jifana inaan mar walba biyaha cadka aa badsado. Baso biyaha cad caloosha ku socodsiinayaan, energy fiicanaa ka heleysaa. Biyaha cad aad ay dadka ugu fiican yihiin, qof walba, ciyaal ha ahaado, dad waaweyn ha ahaado, biyaha cad muhiim waa inaa isticmaashiin. Hadda halkaas waxaa noogu soo idlaatay quraacdeeni iyo howlihii guriga oo xili hore la qabanayo. Subaxda hore howlaha qabanayo oo dhan waa soo dhammaadeen. Hadda waxaa lasoo gaaray gelinka dambe. Qadaa rabaa inaa soo sameysto. Hilib waa kasoo bilaabay, saa hilibka xoogaa u sii karo oo waqti fiican dabka u saarnaado, isaga ka bilaabaa. Soo dalaacay hilibka, markaa saas u shiil kadib biyaha ku daraa, cabaar oo dabka iska saarnaanaya marka soo jilco. Meeshaan maxaa kusoo jarjartay karooto iyo ismaandhees. Ismaandheeska aad u fiican yahay, fitamiinaad uu leeyahay. Karootada sidoo kaleento, karooto ismaandhees isku soo jarjartay, sokor yaraa kusoo darsaday. Bacdeen waxaan rabaa inaan soo shiido, cabitaan rabaa inaan kasii sameysto. Meeshaan maxaa soo fiiqday baradho. Baradhadan caadi, baradho dhaadheer oo waaweyn aa soo jarjartay, aa soo gatay, waan soo jarjaray. Ayadana jibsi aa rabaa inaan ka sameysto. Bariis markaa sameynaayo oo kastoo macquul iska yahay, waxaa sameeyaa jibsigaasaa samaystaa. Ani mar walba saa jeclaa, ilmihiigana way jecel yihiin. Saas darteed mar walbo bariis karinaayo waa ku daraa, misena waxaa sameeyaa baradhada ku badiyaa hilibka markaa inaa ku dhex daro. Marna maxaa sameeyaa, jibsi ahaana ka dhigaa, inaa badiyaa jibsi ka dhigaa. Hadda waa kana hilibkii oo biyihii kusoo gursadeen, hal xaba yaroo karootana kusoo darsaday, biyaa ku daraya. Marka biyihiisa marka hore kusoo dhamaadeen, kadib biyo kale intaa ku daraa, cabaar oo karkaraa. Marka waqtigiisa tartiib aa soo qaato. Jibsigeena waa soo dhameynay.
Bariiska waa soo dhaqday, xawaajiyaashiisa, tuuntiisa, wixiisa dhan waa soo diyaarsaday. Bariiskii waa soo dalacay, waa kusoo shubaya, waa isku qasaa. Biyaha bariiska si fiican maana ugu soo miirin, waqti badanna maana soo sugin. Isla markii waa soo dhaqa, hore baa ugu soo shubay. Waqtiga ugu yaraa, saas darteeda boobsiisa wax ku karkarinayay. Xawaajigii, tuunti, kabsarta, wix dhanaa soo diyaarsaday, waa kusoo ridriday. Biyo kuleel ay ii yaalaan oo aa karkariyey. Biyahaasaa rabaa hadhowd markaa si fiican u shiilo inaa kor uu soo gidiyo, sababtay tahay maraba bariiskiina waqti badan dabka iska saarna, iska badbado, dheecaan iga yeeshta marabi. Jumbihiisa kusoo daray. Kaaliska arag, bariis shidanoo furfur ahoo kaaliska arag oo noqon doonaa, oona zaaid u adkeen oo furfurkiisa zaaid ahayn. Ciyaal maadaama aa siinayo, waxaa sameeyaa si fiican u jilciyaa, waa marka horena waa shiilaa. Marka bariiska wuuna bislaanaya, mana isqabqabsanayo. Taasay ku sahlaysaa marka inaad si fiican u shiishid. Biyihiisaa kusoo daraya, daboolkiisa saaraa, si fiican isku dhexgelinaa. Khalaas, waqtiga soo qaadanaya. Hilibkii oo isoo bislaadayna waa kanaa, kabsar caleen iyo tuun oo isku soo daray. Hadaya hal maraa si fiican iskugu soo tumay. Hadeerna haafaa ka reebtay eed, haafkii aa kusoo darsaday. Basal iyo barbarooni aa soo diyaarsaday, shaban kusoo siinaya. Saliidaasna maxaa sameynaya? Digsigiina gees gees u dhigo aa ka miiraaya. Digsi saliid daawa iga badatay, maan rabin aan intaas ku daro, laakiin qiyaasta aa iga qaldantay. Wax yariis lee ku darsadaa mar walbo. Haddaa suugo karinaayana oo ku badiyaa, baastada ku saliidaystaa. Hadda maadaama baasta aanan ahayn, bariiska saliidiisa aa kusoo dalacday oo nidaam ii ahaa. Hadda waxaa sameynaya digsi gees gees aa u jilicinaa. Markii cabaar yar kala degto, caagaa ku shubanaya. Saliidaas mar kale waxyaabo kale aa dalacayo aa ku karin doonaa insha Allah. Bariiskiina waa kanaa, saasuu kusoo baxiyey. Karootaa soo hoolaa idinka dambeysaa ku daray. Sabiibaa kor uu soo daadiyey markuu bislaado kadib. Meesha ansalaataa kusoo diyaarsaday. Ansalaatada soo jarjartayna waaweyn aan soo jarjaray. Waxaana kasoo samaystay yaanyo sibisaan, qajaar iyo ansalaato. Intaas isku soo jarjar, liin iyo cusbo yara korka ugu daadinaya. Khalaas, saasay diyaar ku tahay. Bariiskeenina sidaan uu kusoo baxay quruxda badan. Bariis kaale iska arag oo shidan. Haddaa rabtid si fiican usoo shiil, biyo kululna ku shub. Haddaa waqti fiican aa haystidna, marka hore intaa xilli hore qastid meel dhig. Ani saana mar walba usoo samaystaa. Jibsigii aa kusoo darsaday, jibsiga tiishiinaa saaray, aa meel soo dhigay. Saliidda dhan way kasoo baxday. Bariiska intaa ka karinayo dhan isna diyaar oo ahay ahayd. Biyaheeni oo howsha ka bilaabnay ayakana waa kuwana, ayakoo qaboob soo noqdeen, farajeerka soo bixiyey. Dhadhankooda lagama sheekeyn karo, aragtidoodana saasuu kusoo baxay oo quruxda badan leh. Waana ismaandhees iyo karooto kaliya. Cambe camloon u ekaasa ujeedin, qurux kalar qurux badan oo samaystay. Allaahuma baarik, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Qadadeena oo 1 2 3 ah kusoo kariyey, saasay kusoo baxday. Qof walba wuxuu haysto oo intuu tootoosisto, qurquruxsado oo cunto fiican ka samaysan kariyaa. Hadda bariis leesaan usoo sameeyey, bariiskeygana waa ujeediinsa u shiidan yahay. Allaahuma baarak. Bacdeen suuqaa soo aaday, dukaankeyga suuq Boclo ku yaala, kusoo dhawaada. Dharka beebiyada ku gadaa iyo shoppingkooda, alaab alaabiyada ciyaalka ku ciyaaraan, masaasadahooda, kabaa, insha Allah wax walbana waa idin soo dhamaystiri doonaa. Dukaankeyga waa iska bilow, wuuna yaryahay. Dharka gabdhaha, dharka wiilasha, dharka oo maxaa hayaa libiska eh, xaafad joog, intaba insha Allah waana heli doontiin. Dukaanka suuq Bocole Dahablow ku yaalaa. Soo dhawaada asxaabi, wix meelahan ka dhow ha isoo maraano, kuwii kalena way soo dalban karaan, meeshay joogaan loogu keeni doonaa insha Allah. Dharkaas qurquruxda badan la umuleedka ee ilaa 1 sano jir, fanaanado kaaliska aragaa idiin hayaa. Bacdeen waxaa soo fiirsaday inuu dhar alaaba iga maqan yihiin kaleento. Dukaanka markaa taga alaabo badan ay igama maqnaayeen. Toosoo soo bax Bakaaraha soo aaday, laabeygaa soo gadgadanayay. Meeshaana maxaa kasoo qaatay? Qudaarta la qalajiyey oo jirka lagu dhaqdo aa kasoo qaatay. Kaaliska arag, wax yar $2 wax badan kusoo heleysaa. Intooduba waa isku soo dardarsanay, kiskisa iskugu soo dardarsanay. Nus dollar amse $1, hal nus dollar ma jira maleyna, $1 ilaa $2. Kaaliska arag, wax fiican aa kusoo qaadanaysaa. Kuwa wejiga marsid gooni aa kasoo dhigani, kuwa jirka ku dhaqatidna gooni aa kasoo dhiganaysaa.
Farmashigan aa soo aaday, fitamiinada rabo inaan kasoo qaato. Kaaliska arag waaye farmashigan. Waxaa lagu gadaa fitamiinaadka, vitamin D, omega 3, vitamin B12 aa soo qaatay. Hadaa rabtid inay maskaxdaada kuu degto, si fiican aa u hurudid, vitamin D iyo waxaa soo qaadataa vitamin B12. Meeshaan habeenaa lasoo gaaray, bakaar waa kasoo dhamaaday. Cashadeena waa cambuulo, cambuulo kaaliska arag eh, salbuko si fiican loo kariyey oo saliid macsaro lagu cunay, maxaa ka macaan? Marka dhac isku sii qaadada maadaama mar hore aa cunay. Bye bye, video intaas ku egyahay. Like, share,